Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka wejigoodu uu dhugco, dhalan bedelmo, dheehuna uu ka daato. Haweenkaasu inta badan waxay iskaga khalkhalaan ama iskaga qaldama labadan: inay caring supplementiga iyo chemical substanceska inay isku qaldaan. In nafaqaynta wejiga ay haweenku wejiga nafaqaynayaan ama ay qurxinayaan ama ay dhaqaalaynayaan ama ay hagaajinayaan iyo isticmaalka chemical substanceska inay iskaga dhex qaldamaan, qaar ka midina inay u badheedhaan. Haweenkaas muuqaalka wejigooda haddii aad halacsato ama aad si fiican aad u fiiriso, aad u daalacado, aad u daawato, waxaad ku arkaysaa in dubka sare uu rifmay oo diirkii uu ka qaadmay, inuu dhugcmay oo muuqaalkiisi uu isbedelay oo uu dhalan bedelmayo. Haweenkaa laguma samayn karo in la dhunkado, dhunkashada raxmadda iyo gacaltooyada ku timaadee mubaaxa ee dadku ay isdhunkadaan laguma samayn karo. Ta walaaltinimada ama akhyaarnimada ama ehelnimada dadku ay isku dhunkadaan laguma dhunkan karo haweenkan. Sidoo kale dhunkashada uu dareenku kiciyo ee lamaanaha isqabaa inta badan ay sameeyaan xilliyada ay arrimaha khaaskaa ku jiraan ama ay mulaaqishoonayaanna laguma samayn karo. Haweenkan maqaarkan waxa ay mariyaan waxyaabo chemicals ah. Dhammaan waxa bulsho ahaan aynu u naqaano makeupka ama haweenku ay isku qurxiyaan, 90% waxay ka arooraan ama ay ka samaysmaan waa waxyaabaha chemical substanceska. Chemical substances haddaad isticmaalaysana, waxa ay leedahay procedure iyo prescription loo maro oo dhakhaatiir iyo cidda ehelka u ah ayuunbaa samayn kara oo go'aankaa gaadhi kara. Wax laga yaabo inaad allergy ku leedahay, laga yaabo inay wax kugu kicinayaan, laga yaabo inaanad ogeyn waxay ka samaysan yihiinba. Markaad wejigaaga u quudho, dhibaato ayay kugu abuurayaan, saamayn togan iyo mid toosan, mid soo degdegta iyo mid daba dheeraataba way kuu geysanayaan. Haddaba muuqaalkan kooban waxaynu kaga hadlaynaa laba shay oo dabeeciya oo wejiga kaaga dhigi kara smooth, wejigaagu inuu sinmo, sidoo kale kuu abuuri kara inuu wejigu ku ahaado mid widhwidh iyo shining iyo bright ah oo dhalaalaya. Wuxuu kaloo ku abuuri karaa wejigu inuu nafaqaysto oo tayo fiican kuu yeesho. Waa labadan: waa muuska oo aad soo jarto diirkiisa qaybta markaa gudaha iyo inta cadba, oo qaadada saddex qaybood loo qaybiyey oo malaba aad ku darto, kadibna aad isku walaaqdo oo wejigaaga aad mariso. Labadan ayaad smooth iyo smart labadaba aad ka helaysaa. Wejigaagu inuu isku sinmo, nafaqaysto oo uu quality wacan yeesho, iyo sidoo kale inuu quruxaysto oo uu dhalaalo oo aad ku xaragooto. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.